In la dhiso, ma arkayse, macnihii ayaa loo soo dhiibay Lafta Gareen. Waxaa kaleetoo loo soo dhiibay oo lagu yidhi IGAD iyo Ingiriiska fariintooda, taasoo ah in dowlad goboleedyadu ay u diyaar garoobaan 2027-ka doorasho rasmi ah la isku raacsan yahay in ay IGAD iyo UK ay ka sugayaan Soomaaliya dowlad goboleedyadeeda. Waa 2027-ka. Su-aal baad isweydiinaysaa: 2027-ka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa 6 bilood ku darsanaya haddii macnihii May dabayaaqadeeda ama kala barkeeda uu kaga dhammaanayo? Waaba hadduu gaadhay. Xasan waa lagu dhegan yahay, arrintu way culus tahay. Yacni iyagu balaanka ay qorteen UK iyo urur goboleedka IGAD ayaa Lafta Gareen loo soo dhiibay ayaa ah 2027-ka in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo macnihii loo dhan yahay, doorasho cadna la isku raaco. Markaas inta ka horeysana May wixii ka dambeeya, Juuntii Xasan Sheekh Maxamuud deadlineka uu ka dhigtay inaan la isla gaarin, May wixii, ma arkaysa, macnihii loo gaaro wixii ka dambeeya in xukuumad cusub lasoo dhiso, xukuumaddan Xamse uu hadda hogaaminayo in meesha laga saaro, isla markaasna xukuumad Soomaalida ay u dhan tahay sida 4.5 ay ku heshiisay Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, afarta dhibicda iyo shanta ama shanta beelood, in macnihii xukuumad loo dhan yahay ay ku wada qanacsan yihiin, taasoo ka shaqaysa si wadar ogol ah doorasho 27-ka in la gala ah, oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii wakhtigiisa uu dhammaadana sii gaarsiisa sidii Rooble doorashada uu u maamulayay oo kale. Qofaan doorasho rabin, musharaxaan ahayn, laakiin 2027-ka marka sanka lala gelaayo Soomaaliya doorasho in ay gasho la wada ogol yahay, army aan ku dhisnayn, macnihii wadar ogol ah. Doorashadaasi dowladda ka soo baxaysaana ama xukuumadda ka soo baxaysaana 5ta sano ee shaqayn doonta, 4 sano maan, 5 sano ay shaqayn doonta, 5ta sano ee shaqayn doontana ka shaqaysa sidii nidaamka 4.5ta 20kii sane iyo 30kii sane ku dhowaadka lagu soo caanamaalay Soomaalida ay uga gudbi lahayd, wax la og yahay ay macnihii 5taas sano doorasho institution la isla og yahay oo nidaamkii maxkamadda dastuuriga leh oo macnihii nidaam la isku og yahay Soomaalida heshiis inay ka shaqayso 4.5tan, laakiin laga gudbo ama gobol ha loo gudbo ama xisbiya ha loo gudbo, ka shaqaysa. Sidaasaa loo soo dhiibay Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu qoslay marka, diyaar waayuu yidhi, laakiin wuxuu ku celiyey: Ingiriisow, Xasan Sheekh Maxamuud ma naga qaban kartaan? Waa kan safiirka Ingiriiska sidaan dhabanka u hayay, taas anaa gudanaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka decision adaguu qaadanaya safiirka Ingiriiska markuu fakarayay, sawirkiisa baraha bulshada inaad ku aragteen aan u malaynaya. Way qodobkaasi waad haysaan. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaa ku xumaatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya, isagana Xamar uu kusoo wajahan yahay. Isla marka uu yimaado shir ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Shirkaasi waa shir lagu soo dhoweynayo Soomaalida oo dhan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Simad shaqaa kuma leh. Xasanna taasi way dhibaysaa. Isagoo taagan kuusoo kutawaaray muxuu yidhi? Teeginile, teeginile, ana la oo tabe, teeginile, teeginile, ana la oo tabe. Teeginile. Xasan isagoo Xamar taagan, Xamartii waan haystay dhahay uu dhahay, isagoo taagana macnihi shir lagu qaban rabaa. Soomaaliya kaale, aayaheenaan ka tashkaalay, aayaheenaan ka tashanayna la leeyahay. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Marka sheekadu waa hadha hadha, aad bay u xumaatay, meel xun bay maraysaa, meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa godkiisaa biyo ugu soo galay, meel aan la taaban baa laga taabtay, isbeddelle ayaa jira, kala carar baa jira. Xamsena si buuxda ula wareega ammaanka caasimadda hadda, haddaad rumaysan tahay. Haddii kale Xamse looma ooyaanka ma ahan hadda Xamar si buuxda ula wareegay amniga caasimadda. Xasanna dhiiqadiyuu ku dhex jiraa. Baashu waa siyaasad, saacadba way iswareejisaa. Shaqaalaha beesha caalamka ayaa cawada caawinaya Xamse Cabdi Barre. Waxaana ka fahmaysaa meeshaasi in madaxa loo gelinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, qodobkaasi si fiican aan u fahmnay. Xisaabta marka ku dhufso, waxaad xisaabta ku dhufsataa Masar, casharadii aan ku siiyey iyo Xamse oo reer Masar ah iyo inuu Karbala iyo Kuufa ka degay Ciraaq hadda ka hor, oo ma arkaysa macnihii lacaga uu ka soo qaaday Shiicada ay u soo marisay Iiraan yah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhi Xuutiyiinta hala duqeeye ogolow Soomaaliya, iyo Xamse oo diidan kabishi. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Ankara iyo Muqdisho iyo Addis Ababa oo Jaamac ka mas-uul yahay Somaliland hala dhowruu qoraya. Xamse Cabdi Barre isagana Kuufa iyo Karbala iyo Iiraan iyo Masar hadhahadha iyo Xuuti. Kabishi. Marka Dhulbahanta waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha noo imaado, qaarna waxay leeyihiin maya, qaar Majeerteenay caynayaan, qaar Isaaqay caynayaan. Isaaq waxay leeyihiin macnihii Xamse wadkiisaa galay hadduu yimaado Laasacaanood. Daaroodoo intaasa la yidhi man wiil Daarood baa loo diidi karaa, way u simcaynayaan. Laakiin xisaabta socotaa way ka duwan tahay. Axmed Madoobe iyo Xamse waxay isku dagaaleenba Laasacaanood ay ahayd. Lamber 1 Laasacaanaa la isku dagaalay, madaxoodaa lagu gorgorto, meeshaasi maal baa yaala. Anuu haddaan rabaa inaan gabar ka sii raadsado si hadhow aanan uga qadin, because diyaashay noqonayn meeshaasi hol hol nimcada hurudda inaan haddaba macnihi boos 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 inaan sii cishtaan rabaa. Waxay soo dhigeen marka gabar ay dhahaan Queen Madiido oo macnihii Habar Awal ah oo baarlamaanka ku jirta oo guriga Xasan Sheekh Maxamuud shaqaale ka ahayd, kadibna xildhibaan laga dhigay. Marka waxay tiri Laasacaanood Somaliland ay ka mid tahay, Xamse ma tegi karo, hadduu tegana ma arkayse macnihii Saalaxa ka degaaya Buqdharkayn saanay soo saareen.
Nafyahay calwaaha noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafkaa ceshaday soo way tagtee ilow, way tagtee doon, way tagtee ilow. Nafyahay calwaaha noqon, nasiibkana haw cadhoon.
Waay, hadha hadhaada way socotaa. Waxa ka dhacaya baraha bulshada caqligaaga ayaa diidaya. 2027 ayay xisaabtu joogtaa. Maraykanka ayaa ka degay saraakiishiisii iyaguna Puntland. Siciid Deni bay la kulmeen maantay. Maxay sameeyeen? Waxa ay Garowe uga degeen Ingiriiska iyo IGAD kulankii Lafta Gareen ay la qaateen ee ah in dowlad goboleedyadu ay u diyaar garoobaan doorasho loo dhan yahay 2027-ka, xukuumadna la dhiso 11-ka bilood ee haray cusub loo dhan yahay in lasoo wada dhisto, xukuumaddaasi lasoo dhiso, xoojinteeda ayay Garowe uga degeen. Laakiin adiga waxaa lagu sheegaa duqaynta ma arkayse macnihi Calmiskaad iyo taasi horay u socotay, wax hadda bilaabanayo maaha. Umana baahna Maraykan ama atooraha lugay inuu Garow uga dego, macnihi meeshii haddaba gebagabada waa sii duqaynayna uma tegaayo. Laakiin waxaa loo tegey Lafta Gareen la kulankiisa. Waa shalax casharaan kusii shalay waxaan ku dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen, maantana waa kugu celiy. Lafta Gareen waxaan ku dhahay in beesha caalamka ay u yeeraan Sabtidii, isagoon ka warqabin telefoon inta loo diro wii markuu dhahay waxaa sababay aan ku dhahay Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa macnihii kulmay iyo James Swan. Waxay go'aan ku gaareen bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor Si Lafta Gareen aan loogu garaacin dowlad goboleedyada kale, ilaan Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan oo meel isla taagan, laba wiil ama saddex wiil oo ilma adeero ah ayay noqonayaan oo Hawiye ah, adduunkana wax kama goynayaan, qarannimona ma matali karaan, Soomaalina kama gadmaayaan, sida sawirka lasoo dhigay Lafta Gareen. Marka macnihii maadaama ciyaarta Deni, Axmed Madoobe iyo Iswaan iyo Sheekh Shariif ay iska soo arkeen oo la yidhi ninkan ha laga soo reebo Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay loo yeeray, qorshe macnihii kor ka socda uu ahaa, macnihii Sabtidii loo yeeray, maantana Ingiriiska u yeeray. Marka Ingiriiska waa kee? Ingiriiska Lafta Gareen intuusan Xamar imaanin 2 habeen iyo 2 maalin ayaa atooraha lugeeya Maraykanka, Ingiriisku waxay la hadlayeen dowlad goboleedyada. Xasanna dhegaa laga rifaayay oo iyaguna la dhahaya shirka waa inaad timaadaan. Xasan la dhahaya waxaa wadid keliya ma shaqaynahay, waa inaad talada dhulka adhigtaa. Okay, kadibna Lafta Gareen markuu yidhi waqti ay ugu socdo, Ingiriiska waa tii lagu fasaxay. Live aan kugu sheegay, Ingiriiska yiri anaa kuu damaanad qaadaya Lafta Gareeno, ilaa iyo bisha May baa sugaysaa, macnihii hawshaanaa wax ka gelaysaa dowladda cusub. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo May aan wax ka soo qaban weyno, annagaa ku fasaxnay, annagaana garabkaaga taagan, howlgalladana ma arkaysa macnihii dowlad dhexe shaqo kuma leh, annagaa cirka iyo dhulka kaa taageerayna. Sidaasaa lagu dhahay aan ku dhahay. Damaanad qaad buuna ku yimaaday magaalada Muqdisho Ingiriiska si gaar ah. Maantana daraad markii international Sabtidii international communityga shalay mar hadday la kulmeen, maantana Ingiriiskii ayaa si gaara ula kulmay. Fariintaasana lasoo shalayna fariinaa loo soo dhiibay beesha caalamka, waxay ku dhaheen Xasan inuu iscasilo. Iscasilo macnaheeda cadaadis waayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantana warqadii kale Lafta Gare waxa iscasilahe loo soo sheegay Lafta Xasan Sheekh Laascaanood. Marka tan ugu daran waaye, haddii Xamse mar Garow uu ka deganayo Xasan Sheekh Maxamuud, Daarood doqon ma dhalay xaqiiqa noqonaysaa. Xamse gacantiisu ka baxay. Awalba xukuumad cusubaa la dhisayay, waxaa leeyahay Xamsow, xukuumaddan cusub ama adigu noqo ama qof kale ha noqdee, ka bood tareenkan. Daaroodku waa taqaana see weeye, ma arkaysa mani ma addoomadayada see weeye, ma addoomadayadaad ma arkaysa ay ku dhahayaan hadday Garow geeyaan. Waayahay, marka sheekadu waa hadha hadha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku xun tahay, sheekadiisu meel xun bay maraysaa. Wixii intaa ku soo kordhaana waan isla joognaa. Ma arkayse macnihi Daaroodku waa niman dhib badan. Xasan cawada wuxuu taagan yahay macnihii war iridda ii xira, aan ooye, aan ooye, iridda ii xira, aan ooye, albaabka ii xira ayuu joogaa. Dhiiqadii rasmiga ahayd. Xamsena Laascaanood inuu isku soo dhaquur rabaa, laakiin Daaroodku waxay doonayaan Xasan keliya dhiiqada ku haree, ninkan yunusa ku dhiman meesha. Cornele, soo dhowow, muddo ayaan isweynay. Cawada arrinta way kulushahay. Lafta Gareen iscasilaadda Xasan Sheekh Maxamuud warqadiyaa loo soo dhiibay iyo xukuumadda cusub ee 11-ka bilood. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka adigoo ma arkaysa SMC marti aan ka ahayn? Soo dhowow, Cornele. Haye, waaba haye.
Waayahay, maxaa laga hadlaya iscasilaada Xasan iyo
Haddee iscasilaadda Xasan iyo Xamse Cabdi Barre oo ma arkaysa Laascaanood tagaaya iyo caalamka waxaa noo haysid beerta dhinacaa ka gal.
Haye, horta Xamse Cabdi Barre Laascaanood tegistiisa waxa waaye dagaal iyo buuq inuu meesha ka abuuro rabaa oo dad iska nabad qabo waxa uu tagaa baqalade. Xamse meesha wuxuu ka doonaa baqalade, yani dowlad gogol dhigaysa haddana leh Daaroodan Daarood ku xumaynaa, waxyaalaha laga yeexisay ka mid tahay. Xasan isma casilaayo. Xasan waddankan wuxuu ka xigaa inuu burburo intuu iscasili lahaa. Marka taasi waa meesheedii. Haddana waxaa cajiiba waxay tahay gogol macnaheeda. Waxaan rabaa hor dadka inaan fahamsiiyo gogol maxay tahay. Gogol uu iclaamiyey Xasane, gogosha maxay tahay? Gogol waxaa loo dhigaa laba qof bay isdagaalsan ama laba gurub. Gogol ma political oo dialogue miya, mise gogol lagu heshiisiinayo gruubkii asaga raacsan iyo gruubka ay isdagaalsan yihiin? Haddii ay gogol noqoto, waa in laba saf loo kala fadhiistaa, arbitna la noqdaa. Marka Lafta Gareen markay dooratay beesha lixaad ama uu asaga ka hor yimidba Xasan wuxuu wado ama uu yidhi abtiyaalkay u maqan ma jiraayaan, Ilan waxay noqonaysaa gogol haddii la fadhiisto, gogolna waxay u baahan tahay, waxaa la dhihi jiray waxay ahayd gabdho godob reeb ah. Gabdhihii aaway godob reeb ma taqaanin? Gogol markii la fadhiistay gabdhaha la siiyaa, macnaha godobta meesha ku dhammaatay. Marka Lafta Gareen waa isagaa dhexdhexaade, laana nimankan waxay noqdeen saddex ninoo Hawiyaha si soo sawiray, waa the bad, the good and the ugly. The bad waa Xasan, waa nin xun. Goodna Qorqoran dhihi karnaa, uglyna waa Cali Guudlaawe, oo saddexdooda isdaba socda keliya aa sawir iska soo qoray. Marka sawirkaas wuxuu muujiyey horta qaabka ay tahay dowladda Soomaaliya. Gogosha uu Xasan ku baaqayno waa gogol shaksi asaga iyo Axmed Madoobe iyo Dani in lagu heshiisiyey la waro. Marka gogol haddii la yidhaaho waa inuu arbitra joogo. Arbitra dhex ku jirka waxaa noqday Cabdicasiis Lafta Gareen oo iska gaaray, Ilaahayna waafajiyey inuusan Xasan dhinaciisa fadhiisanin, lana laba dhinacaa loo fadhiisanaa. Markaan gogol macnaheedu waxay tahay laba qoloo isdagaashan, dhexdana ay fadhiyaan dadkii garta goyn lahaa, mise maaha?
Aad iyo aad.
Marka ereyga gogolaaba khalad leh. Meeshan waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaaha political dialogue, wadaxaajo siyaasadeed. Gogoshan waxay ku soo koobeen ay leeyihiinna waxaan ka hadlaynaa keliya sidee loo midoobaa la dagaalanka argagixisada. Horta la dagaalan argagixiso iyo arrimo dhaqaalo waxaa mar kasta base u ah